Waa qaybtii saddexaad sheekada Hantaaqa Jacayl oo si taxane ah looga daawanayo janalka aan YouTube-ka ku leenahay ee Axmed Waayo Arag. Waanu ku soo dhoweynaynaa. Waxay qaybta hore sheekada inoo maraysay Guuleed oo gaaray magaalada Muqdisho. Sheekadii oo inoo sii socotana ka bogasho wacan. Guuleed waxa uu Muqdisho ku maqnaa muddo 2 bilood ah. Intii uu Muqdisho joogayna muu dareemin wax qariibnimo ah, waayo waxa uu Muqdisho kula kulmay Cawaale oo ay in badan saaxiibo ahaayeen, welibana yaraantii ay deris ku ahaayeen magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Labanuux. Maadaama oo Cawaale iyo Guuleed in badan saaxiibo ahaayeen, haddana ku kulmeen Muqdisho oo aanay dad badan ka aqoon, had iyo jeer waxay ahaayeen kuwo dadka iska xigsada. Nasiib wanaagna Cawaale wuxuu ku soo degay xaafadda aabbihii oo iyana ku taalla isla xaafadda Siigaale oo ay deris ahaayeen Guuleed habaryartii. Cawaale oo isagu aan wax dhallinyaro ah magaalada ka aqoonin ayaa wuxuu had iyo jeer iman jiray xaafadda uu Guuleed degan yahay, maadaama uu ka helayo dhallinyaro uu la sheekaysto iyo weliba saaxiibkii Guuleed. Cawaale waxa uu soo dhoweyn diiran ka helay Guuleed iyo xaafaddan habaryartii oo iyaga laftoodu aad uga helay habdhaqanka Cawaale. Nimco oo ay Guuleed ilma abti ahaayeen waxay Cawaale u soo dhoweyn jirtay sida Guuleed oo kale, iyadoo u arkaysay walaalkeed oo kale. Cawaale aabbihii, maadaama aanu xaas ku lahayn magaalada oo uu iskaabulo ahaa, wuxuu Cawaale cuntadiisa ku ballamiyey hudheelka Xaraf. Sidaa daraaddeed Cawaale saddexdiisa waqti waxa uu cuntada ka cuni jiray hoteelka. Inkastoo waqtigiisa inta badan la qaadan jiray Guuleed iyo xaafadda reer Awcali oo uu Guuleed degganaa. Cawaale maadaama uu hudheelka cuntada ka cuno, waxay Nimco xiisayn jirtay inuu cuntada hoteelka u keeno, iyadana ay siiso tan guriga lagu kariyo. Cawaale maadaama uu ahaa wiil aad u bashaash ah, waxay si fiican isku fahmeen xaafaddii iyo dhammaan dadkiiba. Waxaa la gaadhay gebagabadii fasax dugsiyeedka, sidaa daraaddeed Guuleed iyo Cawaaleba waxay u xarka xidheen sidii ay ugu guryo noqon lahaayeen Hargeysa. Runtii waxay la ahayd Guuleed inuusan hal isbuucba joogin Xamar, maadaama uu aad uga helay joogitaankeeda. Waxay ahayd maalin Khamiis ah, saacadduna tahay 8dii subaxnimo, markii Nimco iyo Cumar ay u soo raaceen Guuleed dhanka iyo istaankii ama busteejada ay ka bixi jireen gawaarida u baxda gobollada waqooyi. Guuleed wuxuu aad u sii jeclaysanayay joogitaanka magaalada Xamar, laakiin xaalku wuxuu ahaa dan iyo xarago isweyday. Wuxuu ku qasbanaa inuu Hargeysa yimaado maadaama iskuulkii dib loo furayo. Waxa uu Guuleed fuulay gaari nuuciisu yahay dhiga dheere oo u socda dhanka iyo magaalada Hargeysa. Nimco ayaa tidhi, "Walaal, Ilaahay ha ku nabadgeliyo, safar salaama." Guuleed ayaa ugu jawaabay, "Aamiin walaal, dhammaanteenba nabadgelyo." Cumar ayaa u raaciyey, "Guuleed, nala soo hadal markaad nabad tegtid." Guuleed oo aad u sii xiisaynaya la joogitaankooda ayaa ugu warceliyey, "Waayahay walaal, ee nabadgelyo." Guuleed markii uu yimid Hargeysa waxa uu dadka uga sheekayn jiray safarkiisii xiisaha badnaa ee uu ku tegay Xamar. Cawo waxay aad ula dhacday sawirka quruxda badan ee uu Guuleed ka bixiyey safarkiisii, sidaa daraaddeedna waxay jeclaysatay inay iyana tagto oo ay soo eegto magaalada Xamar. Waxaa la gaaray fasaxii yaraa ee iskuulka oo ahaa muddo hal bil ah. Cawo oo aan weligeed arag magaalada Muqdisho inay dhegtuun ka maqasho mooye, ayaa waxay u sheegtay aabbaheed Xaaji Faarax inay jeceshahay inay mar uun tagto Muqdisho si ay u soo aragto habaryarteed iyo carruurteeda. Xaaji Faarax waa uu ka oggolaaday Cawo inay Muqdisho tagto maadaama ay hadda fasaxii iskuulka ku jirto. Sidaa daraaddeed Cawo waxay gashay diyaargarowgii safarkeeda. Xiisaha ay u qabtay Cawo inay mar uun aragto magaalada Muqdisho wuxuu ahaa mid aad u weyn, iyadoo ay intaas u sii dheerayd sheekooyinka xiisaha badan ee uu Guuleed uga sheekeeyey. Cawo waxay timid Muqdisho, waxayna ku soo degtay xaafaddii habaryarteed Maryan.
Runtii Cawo intii ay joogtay Muqdisho aad ayay uga heshay, waxayna inta badan israaci jireen Nimco oo ay habro wadaag ahaayeen. Nimco inta badan waxay geyn jirtay Cawo shaneemada si ay u soo daawadaan kolba wixii cusub ee socdaa. Cawo aad ayay ula dhacday joogitaankii magaalada Muqdisho oo ahayd markii ugu horreysay ee ay tagto. Maalin maalmaha ka mida ayaa Nimco iyo Cawo waxay tageen Hotel Xaraf, iyagoo xaggaas wakhti ku qaatay oo macmacaanno iyo cuntooyin fudfudud ka cunay. Intii ay cuntada cunayeen ayay Nimco u sheegtay inay hoteelkan cuntadiisa jeceshahay oo ay had iyo jeer u xiisto, sidaa daraaddeedna ay iminka in badan wax ka cunaysay, iyada oo uu baray Cawaale oo ay Guuleed saaxiibbo ahaayeen, oo intuu isna fasaxa ku joogay uu had iyo jeer cuntada hoteelka u keeni jiray, isna ay siin jirtay ta guriga maadaama ay iyadu jeclayd. Cawo oo runtii aan aqoonsan wiilka ay Nimco sheegayso ayaa ku tidhi, "Naa Cawaalehee?" Nimco ayaa ku jawaabtay, "Naadee Guuleed saaxiibkii, ma isagaaba saaxiib kale leh, weliba Hargeysa deris baa tihiine." Nasiib darase Cawo maysan aqoonsan Cawaale. Nimco waxay u sheegtay inuu ahaa wiil aad u qaaliya oo dabeecad wanaagsan, intii uu xaggan joogayna ay u soo dhoweysay sidii Guuleed oo kale. Nimco oo weli daba socota sidii ay Cawo ugu sharixi lahayd Cawaale ayaa haddana tidhi, "Naa Cawo, sideed ku garan weyda Cawaale? Had iyo goor wuu ku ammaani jiraye." Cawo ayaa tidhi, "Ma aniga walaal?" Nimco ayaa tidhi, "Naahaa, isagu wuu ku garanayaa, welibana deris baa tihiin." Cawo waxay xusuusteeda aad uga baadhay Cawaale, wayse soo saari weyday. Cid kale oo ay weydiisaana may jirin maadaama ay magaalada Muqdisho joogtay. Cawo waxay ku soo noqotay magaalada Hargeysa iyada oo muddo hal bil ah ku maqnayd magaalada Muqdisho. Inkasta oo safarkii Cawo uu ahaa mid aad u xiiso badnaa, haddana waxay ahayd mid aad ugu soo hilowday dhankan iyo magaalada Hargeysa. Cawo markii ay ku soo noqotay magaalada Hargeysa, waxay jeclaysatay sidii ay u arki lahayd wiilkii ay Nimco uga sheekayn jirtay ee Cawaale. Waxaanay ka xishootay inay weydiiso walaalkeed Guuleed oo ay Cawaale saaxiib yihiin, sidaa daraaddeedna wakhti badan ayay ku qaadatay inay aragto Cawaale. Qaybtanna saaxiibayaal halkaa ha inoo joogto. Haddii aad nagu cusub tahay inoo sabskraib garee, dhiirigelin bay nooga dhigan tahaye. Asxaabtiina ku soo xira sheekadan, qaybaha dambe ayaa inoo balanaya insha Allah.